Alxamwu, dumaashigu, almowtu, waa geeri, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani waa khatar, waana qof dee gurigii ka mida oo waxa weye xaafaddii ka mid ah, oo dee hadduu galo iyo hadduu ka soo baxoba dee gurigu waa gurigii walaalkii ama waa gurigii inadeerkii. Dhinaca kalena dee waa qof ajnabi ah oo gurigii waxa weeyaan dee ay tahay inuu isti'daankii iyo waxa weye idankii iyo wixii la mida mar walba. Marka sida khatar uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaba waa soo kooba. Alxamwu almowtu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumaashigu waa geeri. Yani mawduucan marka la eego khatar weeyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walimuslimin can Abi Taahiri can ibni Wahbin qaala samictu Allaytha yaquul alxamwu, xamwigu, akhu zawji, waa ninka walaalkii, wamaa ashbahahu min aqaarib azawj, iyo dadka ka agdhow ee qaraabada waxa weeyaan ninka weeyaan waa tolkiisa u dhow, ibni alcammi, sida ilmaadeerkii, sida inaadeerkii iyo wanaxwihi iyo wixii la mida. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam macaamilka ay tahay ragga iyo dumarka ajnabiga kale ahi ay ku wada macaamilaan. Macaamilkaas waa maxay? Waa in la kala fogaado. Ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah waa inay kala fogaadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay fitnadii ugu horreysay reer Banu Israa'iil inay ahayd maxay? Dumar. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inaanu ka tegin fitno kaga daran ragga, dumar fitno kaga daran nabigu inaanu ka tegin calayhi salaatu wasalaam. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Fitno ragga dumar kaga daran ma ka tegin baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waliajli hadaba sharcigu wuxuu sameeyey wiqaayo iyo digtooni aad iyo aad u badan. Waxaa la xaaraantinimay ikhtilaadkii iyo isdhexgalkii ragga iyo dumarku isdhexgelayeen. Xataa wax kale iska dhaafay, cibaadaadkii markii Ilaahay subxana wa tacaala la caabudayey ayaa xataa la kala kaxeeyey oo la kala farqiyey. Oo markaasaa la yidhi ragguna safafka hore ayay leeyihiin, dumarkuna safafka dambe ayay leeyihiin, sida masaajidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi weliba marka waxa weeyaan maalan raggu ay sujuudaan, dumarkii inaanay, marka raggu sujuudda ilaa intay ka soo kacayaan, dumarkii inaanay sujuudda aanay ka soo kicin. Waxaa kaloo la tilmaamay albaab gaara masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Albaab baa jira baabu nisaa la odhan jiray, ilaa maanta wuu yaalla albaabkaas, ilaa maanta baabu nisaa baa ku qoran, waa albaabka dumarka. Waa albaabkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam albaabka dumarka loo daayo. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi markaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam albaabka dumarka loo daayo, dib oo dambayse kamaan soo gelin buu yidhi albaabkaas. Yacni dumarkaan u gaar yeela sidii nabigu calayhi salatu wasalaam uu ugu gaar yeelay. Sharcigu aad buu u kala kaxeeyey ragga iyo dumarka ajnabiga wax weeye kalaha. Wax kale iska dhaafay, xataa carruurtii wada dhalatay baa la yidhi 10 jir markay gaadhaan, wafariquu baynahum fi lmadaajici, isku meel yaan la jiifin, isku qol yaan la jiifin, alla kala kaxeeyo, qolal waxa weeyaan kala duwan alla kala geeyo. Waa carruurtii ahayd maxay? 10 jirka. Waa barnaamijkii xalay aynu ka warramaynay, althaqaafatu aljinsiya iyo kitaabkan idiin soo bandhigay iyo waxyaalaha uu xoogga saaray ayaa ka mid barnaamijka noocaas. Marka sharcigu wuxuu aad u kala fogeeyey ragg iyo dumarkii ajnabiga kala ah. Wax kasta oo keenaya xumaan, wax kasta oo keenaya maalan in xumaanta ay fududaato, ama wax kasta oo keenaya in meesha maalan xumaani ay ka dhacdo, sharcigu waa ka dheeraad, dadkana waa u diiday. Waxaa ka mid ah qadulbasar, araggii oo waxa weeyaan la yidhi waxa weeyaan yaan la is arkin. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna. Mawduuc runtii aad u ballaaran weeyaan. Marka xadiiska nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu war dumarka ay isaga gelina, iska ilaaliya dumarka inaad isaga gashaan. Dabeedna nin baa wuxuu rasuulka Ilahay oo ka warran haddii ciddaa u gelaysaa gabadha dumaashigeedu uu noqdo oo ninka waxa weeya la dhashay ninkeeda ama waxa weye ilmaadeer ay yihiin iyo wixii la mida. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa geeri. Hadalkaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa xaqiiqo, waa dhab, waa sidaa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waliajli haada ama dumaashi ha noqdo ama cid kale ha noqotee, guriga qofku inuu iska daftaf idhaahdo, uu iska galo isagoo aan isti'daan samaynin, isaga oo waxa weeyaan maxay ahayday cidi qofka aanay la joogin, ama khalwo uu sameeyo isagu la khaali noqdo, waa arrin runtii aad iyo aad khatar u ah. Qasasna way leedahay, waqaa'ic iyo dhacdooyin khatar ah oo la yaab leh oo baabka waxa weeyaan ku saabsan. Maalan qisa min alqasas, qisadu waa dheereed laakiin aad baan usoo koobaya. Habeen habeenada ka mida, nin ka mid a ragga muxsiniinta ah ayaa wuxuu ihi gabadh baan meel ku arkay dayacan. Wuxuu ihi gaarigaan markaa u joojiyey gabadhii, calaa kulli xaal malaa uuriya waxbay lahayd. Wuxuu ihi waan soo qaaday, waan kaxeeyey, xaggaad ku socotaa, dhakhtarkii gaadhsiiyey, dhakhtarkii baa la gaadhsiiyey. Calaa kulli xaal gabadhii way foolatay, way dhashay. Markii dambe waxay tidhi ilmahan waxaa iga dhalayba ninkan, ninkii muxsinka ahaa ee faacil khayrka ahaa ee waddada ka soo qaaday, isagu un gaadhiga gabadha ku soo kaxeeyey.
Kiibay guudka ka saarto, tiri ninkana balaayada oo dhan ninka ka dambeeya waa ninkaaba. Wuxuu yidhi halkiibaa dabeedna wuxuu yidhi waan isberi yeelay oo halkii baan u imiyo, dhakhtarkii waa la hadlay oo kuwii booliskii iyo wixii oo dhan waanu sheegay. Waxaan ku yidhi war ninkaygan, waar nin waxaan ahay shariifa oo reerla oo saddex waxaan leeyahay carruura oo ma garanaysaa, hawl buu adigu sheeg. Abadan yacni walaa shay, ninkaasi dee abadan nin dembi sameeye maaha. Qofka dhagarqabaha dhulka u dhaqdhaqaaqa markiiba, laakiin markuu qofkii soogayay inuu beri yahay. Calaa kulli xaal dabeedna carruurtiisii baa la keenay. Imse carruur aad leedahay? Saddex carruur. Carruurtii baa la keenay, waa la tusay, waa la baadhay. Waxaan DNA-ka hadda ay yidhaahdaan adduunka hadda waa hormaraya baa lagu baadhay, waa la eegay. Calaa kulli xaal ninkii dhakhtarkii waa la fadhiistay, wuxuu ku yidhi niyow horta hawsha halkan ka dhacday iyo gabadhan musiibadu ay ku dhacday shaqo kuma lihid adu, beri baad ka tahay, laakiin hawl kalaa noo soo baxday oo aad iyo aad u culus. Maxaa soo baxay? Saddexda carruuree adigu aad sheeganaysa aad leedahay guriga ii joogaan adigu maad dhalinba. Saddexda carruuree guriga kuu joogaa saddexda midna adigu maad dhalin, ma dhalays baana tahay. Oo markaanu ku baadhnay waxaa soo baxay ninkan nin wax dhali karaba inaanu haynba. Oo markaa maxaa dhacay? Dee hawshaas waxay u baahantay in la baadho dadka guriga jooga. Waxa weeye hawl baa halkaa ka dhacday. Calaa kulli xaal markii dambe dabadeedna adigu un waxaa soo baxay nin markaa dumaashiyo meesha qabqablo oo meesha ka carcarara inuu filinka o dhan isagoo ka dambeeyey. Musiiba runtii halkaa ka dhacay, ray cajiiba oo runtii aad iyo aad u culus. Waa la baadhay, markii dambena hawshii waa qirtay. Haddii laakiin sharciyan baynu ka warramaynaa, haddii laakiin ninkaasi aanu dembiga noocaas isagu aanu qiran lahayn, dembiga noocaas haddii ninkaasi aanu qiran lahayn, waxay noqon lahayd alwaladu lilfiraash, alwaladu lilfiraash. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi ilmaha tusaale ahaan ku dhasha ee ay dhasho gabadh nin leh, ilmaha ay dhashay ninkeedaa loo nisbaynaya. Laakiin haddii hadhow halka wax ka soo baxaan oo isagii wax weeye dembigii uu qirto oo dabeedna isagiina marda wax kaleba ay soo baxaan oo hawsha sida noocan hadda aynu sheegayno oo kale, waa khatar weeye. Marka waxaan ku keenay un alxamu almowt. Qisada waxaan akhriyay malaa 15 sano kahor baan filayaa. Marka waxay kutusinaysaa mawduucu siduu khatar u yahay ee aan loo dhaadaynin, siduu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam alxamu almowt, lama dhaadin laanna qof guriga iska jooga weeyaan oo gurigii waxa weye iska gelaya oo ka baxaya oo waxa weeyaan oo aan la dhaadaynin oo dembiga markaa meesha ka dhacaya wax tusaale ahaan maalan yani aanu ahayn markiiba qunyar la ogaan karo. Marka calaa kulli xaal dardaaranka nabiga alayhi salatu wasalaam waa in sidiisa loo fuliyaa. Qofku markaa in uu yidhahdo maaha laa laa, anigu waxaan ka mid ahay min asaalixiin, dadka wan wanaagsan, ama waxa weeyaan maxay ahayday almar'a min asaalixiin, min asaalixaat, dumarka wan wanaagsan. Shaydaanku ma yaqaan qof wanaagsan. Ashaytaan isagu wuxuu yaqaanaa un isagu inuu shaqaysto, shaqadiisu waa u cadda. Marka Ilahi subxana wa tacala waa in laga magan galaa wiqaayada wax kasta oo keenaya qofku inuu ka digtoonaadana qofku waa inuu iska ilaaliya wax kasta oo qofku uu kaga fogaan karo, walciyaadu billah caza wajal. Waxaana ugu fiican uguna habboon waxaa nabigu ina faray calayhi salaatu wasalaam inuu qofku u farsoomo.